Nabadooni iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleed ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siduu warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kadib kulan maanta magaalada Beledweyne ay ku yeesheen odayaal waxgarad iyo nabadoonno ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad ka soo cusboonaatay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo beelo walaalo ah u dhexeysa. Odayaasha nabadoonnada iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay markii kulankooda uu soo gabagaboobo kadib ayaa dhinaca kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen baaq nabadeed oo kasoo yeeray dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe beesha kasoo jeeda odayaashooda, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in la helo odayaal labada dhinac oo isku dhaf ah si xabadda loo joojiyo.
Intaas waxaan ku darayaa, meeshan waxaa isugu yimid odayaashii reer Hiiraan ee Xawaadle. Waxay ka tiiraanyoonayaan oo isugu yimaadeen dagaal ka socdo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meesha dhexdooda ah ee labada beelood walaalaha ku dirirayaan. Dad islaana weeye, inay diriraan ma bannaana. Waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah ha isbadbaadiyeeno.
Waxaa maanta madashaan la isugu yimiday oo ay isaga yimideen bahweynta beesha Xawaadle inay halkan baaq nabadeed ka jeediyaan, baaqaasoo loo jeedinayo dagaalka ka soo cusboonaaday Shabeelle iyo Hiiraan bartamahooda. Waxaan dadka islaamkaa ee halkaa ku dagaalamaya aan u sheegaynaa, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal wax macaashoo ka soo baxahay ma jiraan. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dagaalkaas in la joojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Haddii Allah awoodda la ogolaadana waan isugu imaan doonnaa, balse waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal wax macaasha oo ka soo baxahay ma jiraan. Bahweynta deriska aan nahay, aan walaalka nahay, waxaan ka codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dhammaan islaamka iyo deriska iyo dhammaan reer Hiiraan iyo Shabeelle waxaan u sheegaynaa baaq nabadeed inaan maantay soo jeedinay.
Waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa walaalaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isku haya ayaan u jeedinaynaa. Khaasatan waxaan u jeedinaynaa walaalaha Harti Abgaal oo meeshaas dagaalada iyo culeyska ka jira ayaan u jeedinaynaa. Innagu nabadaan rabnaa, nabadaan ku soconnaa, inaad nagula socotaan, naga oggolaataan. Dhimashada nimay faa'iido u tahay ma leh.
Walaalaha Abgaal Cismaan waxaan u sheegan ka codsanaynaa inuu maanta isku timid beesha Xawaadle odayaasheedii, ayagana maal hore baaq ayay jeediyeen, baaqay jeedinayaan aada u ayidaynaa. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan dadka deggan oo shacibkaa inay dagaalamaan waa xaaraan. Waxaan leenahay hadirinina isdhaafa, ninkii walaalkiisa dilaa walaalkiisa u dilay. Waxaa soo jeedinaya baaq nabadeed. Ayaantaana waa lagu jiray, odayaal iyo waxgarad iyo rag iyo maamulo ayaa tegay baaqaas wada jeediyey. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo xabaddaas. Waxaana rabnaa inaan usoo dirno odayaal walaalaheen dhinaca kalena waxaan rabnaa in ayagana usoo diraan sidoo kaleeto dad dhex gala dadkaas.
Halkan waxaa fadhiyaasha odayaashii dhaqanka ee beesha Xawaadle, ayagoo ka tiiraanyaysan xumaanta ka dhacday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wixii ka dhacay waa dad walaale oo isdhalay oo Muduloode. Mudulood meelo kale waa laga filaya inuu iskaga yimaado, lakiin asiga dhexdiisa inuu iskaga soo noqdo ma filaynin annaga. Aad iyo aad annagoo ugu tiiraanyaysan waxaan rabnaa markaas in halkaas baaqa ugu jeedino. Dad badan oo odayaal ah oo beeshaan ka socdana way tageen, kuwo kalena waa soo diraynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa beeshaas Samatalis qaas ahaan in ay isxakameeyaan, maadaama odayaashoodii iyo waxgaradkoodii ay yihiin. Waxaa halkan fadhiyo baaqa ka soo jeedinayaa hadalkaas inay adkeeyaan ay dhagaha u furaan. Beesha kaleetona waxaan u jeedinaynaa ayaguna intoo kale inay qaataan baaqan. Baaq ka horreeyay soo jeediyeen, waa ayidnay waana yeelaynaa in odayaal xaggana laga soo diro, intana laga soo diro ayaan rajaynaynaa.
Baaqaas Waa in xabadda la joojiyo. Dadkaas waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa abtiyo eysin, dad kala maarmo ma ahan, waa dad candho iyo caano ah, dhulkaa ka dhaxeeyo, dhaqankaa ka dhaxeeyo, waa deris, waa walaal, dhammaantood waa dad ehelo walaalaho dadka isku xigo.
Waxaan u qabannay oon isugu nimid baaq nabadeed. Walaalihii odayaashii iga horreeyey baa hore u sheegay, waa baaq nabadeed oo aanu ku taageerayno baaqii nabadeed oo ka dhacay Xamar, dagaalkaa ka soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Walaalaha isla dega waxaanu jecel lahay in la joojiyo dagaalkaas. Waa baaq nabadeed oo aan baaqii hore ku aayidayno kuna adkaynayno inuu dagaalkaas la joojiyo, laysuguna yimaado wada hadal. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaanu doonaynaa si deg dega inta caqliga u saaxiibka ah inay dagaalkaas joojiyaan, ku beddeshaan nabad iyo wada hadal.
Shaydaanka Allah laga qabto. Xasan Xasanka dabagee xasanaalay leedahay. Haddii nabadaas aan qaadanno, waxay la maqlaa oo dhan ha qaataano. Midii Xamaraan daba joognaa, abshirtana Allah la waafajiyo. Wixii tegay imaanka Allah laga geliyo, meeshay ka tageenna wax abshir Allah soo geliyo. Ilaahay idankiisa shaydaan dambana lagama adeego.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.